Shirkeena maanta waa muhiim inay ka soo baxdo inaan ugu yeerno dadkan inay midoobaan. Midnimadu waa muhiim, magacyadu muhiim ma laakiin waxaa muhiima inay midoobaan. Sheekh Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Maadey iyo inay la midoobaan muhiima. Hadda ka horaan Uhuru Kenyatta berigii ay ishayeen Raila yuu noo yeeray. Marka wuxuu nagu yidhi, Sheekh Maxamed, he qofku inuu xukunka ku guulaysto iyo inuu madaxweyne noqdo iskama laazimayaan. Xukunka waad ku guulaysan kartaa, laakiin khasab maaha inaad madaxweyne noqoto. Ninkan odaga ah oo ku haya buu yidhi, waa layga boobay, asagu mu booba buu yidhi markiis. Hadda waxaan uga jeednaa Ibraahim hadalkiisa waxaa ku jirta waxbaa la boobi doona oo idinkuna booba wixii. Sheekho Maxamed Haadi la dhihi jira, Allah u naxariistay, yaa wiil wuxuu ku yidhi masaajidka sigiska lugta igu riixaan buu yidhi markaan tukanay, adna ku riix buu yidhi. Marka wuxuu uga jeedaa rag iska celin. Waxaan aad u soo dhawaynayaa dadkii gadaal ka yimid oo aad u fara badan oo culummo leh oo aqoon-yahan leh oo khiyaar leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Kolleyba wixii meesha ka baxay waad heli doontaan insha Allah. Intaana su'aalaha idiin furin, waxaan soo dhawaynayaa Suldaan Cabdulqani oo ah suldaanka salaadiinta ka mida beelaha Soomaaliyeed, beel ka mida ayaan aad u soo dhawaynaya inuu kelmadina yidhaahdo. Suldaan Cabdiqani, soo dhawow.
Aad baan horta ugu faraxsana inaan xafladdan ka soo qayb galo. Intaa kadib, dee qolo walbaba meel bay joogtaa, qolo walbana meel baa lagu ogyahay. Waxaa laiigu yeeraa u malaynaa markii magaalada kolleyto Nairobi la yidhaahdo, dadku ama qofku nin dhalinyar ha ahaado ama nin weyne ha ahaado, qofba mansab uu ku joogaa. Aniga Cabdiqani Nuur Cabdullah la yidhahda, marka askiin baro waxaan ahay suldaan beesha Duduble, qof walba siduu u yaqaano Maxamuud Hiraab. Dadku xoogaa markii magacyada la sheegana xoogaa dhinac bay dadku ugu riixaan, marka meel baa lagu tilmaamaa. Marka uun raggaas Soomaali way istaqaanaaye, koonfur ka soo jeeda, weliba magaalo Ceelbuur la yidhahda ka soo jeeda ayaa nahay. Waxaan aad u soo dhowaynayaa walaalkay xisbiga Xorriyadda oo tol jeclahay in yacni waxqabadka qofka horta sidiisaba waxbaa lagu doortaa. Waxa lagu doorto qofka marka ugu horrayso inuu yahay qof islaam ah oo diinta islaamka u nasabtirsanaya. Marka xiga, wax badan baan dareemayaa inuu la soo kulmay, wax badanna inuu soo qabtay, welina wax u dhiman yihiin. Marka sideedana waddankaas berigii Soomaali Galbeed la dhihi jiray, odaga abbay baa iiga sheegayn jiray xilligii Siyaad Barre dowladda. Waxaan xasuustaa rag la siin jiray billad geesi. Odaga abbay baa ka mid ahaa raggii berigii meesha tegey ee markii meelaha la gelayo Soomaaliya, markii xafladaha waaweyn la qabanayo ama madaxtooyada la rabay in la aado, bahal yaroo gaduudan baa halkaa ugu xirnaa jirtay ragga ciidanku ahaa. Marka Soomaali Galbeed xoogaa beri baa magac u baxay, waana deegaankii. Marka hal kelmad baan ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa xisbigan horta xisbiga fiican weeye, laakiin halka magacoo dadka wada eegayaan in xoogaa bal laga fiiriyo arrintaa baan guubaabin lahaa, maadaama Soomaalida badan meesha degan tahay. Halkaa magac ma rabo inaan sii magac, qof walba uu fahmi karaa. Marka halkaa magac bahasha ha laga daaye, bahasha Soomaali ha laga dhigo. Waa u soo soconaa, waxaan rabnaa inaan maal gashano, dhulka imaanno, ilaan dhulka waa dhul Soomaaliyada, lagama xigee. Haddeeray Xamar joogaan raggii kale ya. Marka waxaan doonayaa insha Allah oo aan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalkay arrintaa, bal inuu xoogaa, maxaan kuu sheegaa, dib u fiiriyo. Waana garab taagannahay. Hadda qoom dhan baa idaba taagan, rimoor baa igu xidhano. Waxaan rabaa rimoorka dhanna inaan soo jiido haddii Ilaah yidhaahdo. Haa, rimoorka dhanna inaan soo jiido haddii Alla idmo. Dadku waa walaalo, meelay kala jiraan ma lahan, ee jiha isku haybsan baa la yidhi, waa qaraabo iyo ehel, wax walba la isku yahay. Marka waxaan leeyahay xisbigu ha guulaysto, waana garab taagannahay. Adinkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha dhanka Sheekh Ibraahim kiima jidla laga yaqaanaa murlaha meesha halka hore kor hore u yar wad Sheekh Maxamed. Jazaak Allahu khayran Sheekh Ibraahim iyo ninka la yiraahdo walaalkeen Xasan Bedel, aad iyo aad baad war kooban noo siiseen. Jazaakum Allahu khayr. Su'aalahaygu waa kooban. Su'aasha koobaad, Sheekh Ibraahim, ninkan Madaxweynaha hadda meesha ka e ama ra'iisul wasaaraha ka e oo la yidhaahda muxuu ahaa Abiy Axmed, wax badan waxaad ku celcelisay markaad noo hadlaysay ama aad noo warbixinaysay fikrad Axmaara inuu wato. Maxaa Axmaarada keliya ku xiray oo qowmiyadihii kale aaway? Ma ayaga hadda zimaamka haaya oo dhulka ugu xoog badan? Fikradda hadda socota nafteeda fikrad Axmaar inay tahay baad nooga warbixisay. Ninka hadda waxuu hadda bedelayana isbeddelka idin inay qoladaas magacaas ay wataan, maxaa gooni ahaan ugu xiray ninkii ra'iisul wasaaraha ahay? Qoladaa maxaa gacantooda geliyey? Waan su'aasha labaad, waxaa la soo celceliyey oo hadda suldaankan hadda uu ka hadlay magaca iyo barnaamijka ee meesha ka socdo. Beri baan meel la yidhahda Mandheera baa waxaa jeesh watayoo noo yimid Beled Xaawo, Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee. Su'aaluuna weydiiyey baa ka mid ahayd, wuxuu yidhi wadaadada berigaa jiray ama itixaaddii wax la dhihi jiray ama Soomaaliya wakhtiga Maxamed Siyaad Barre joogay, wadaadadii aad ka tirsantihiin waa bandeen wadaadaan ahayn. Wuxuuna weydiiyey su'aasha, si fiican u dhegaysto. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi dastuurka USC waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idinkana saasaad culumay sheegataan buu yidhi. Horta bal wuxuu yidhi waxaad igu diidan tihiin USC aad u diidan tihiin idinka haddaa wadaadda tihiin maxay tahay? Wuxuu yidhi Cali Daahir waa dhintay, Alla yarxamuhu, wadaadka Sheekh Xasan Daahir hadda walaalkiisa Cali Daahir Aweys baa wuxuu yidhi ninyow distoorka wuxuu yidhi aad tiri, wuxuu yidhi nin oday baa wuxuu yidhi buu yidhi waxaa la weydiiyey buu yidhi geeli geel baa ka dhumay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi nin yahow wada dhinbarkii dambe asoo iska safraa la yidhi buu yidhi geeli waa la helay. Waxaa uu ka jawaabay yidhi ishaada dhagtaada waxsan ha maqasho, laakiin ishaada waxsan ha aragto ku dhihi maayo buu yidhi. Odaygiis wuxuu yidhi buu yidhi ishaada waxsan ha dhagtaada waxsan ha maqasha, laakiin ishaada waxsan ha aragto ku dhihi mahayo. Sababta wuxuu yidhi geeli waa la helaad itirahe. Horta wuxuu yidhi isha dhagtaada waxsan ha maqasho, laakiin wuxuu yidhi ishaada waxsan ha aragto. Waxaan ku leeyahay buu yidhi Caydiidow, USC oo kitaab Ilaahay wax ku dhaqaysa markaan arko iyo sunnada Maxamed ayaan ku leeyahay buu yidhi ishaada waxsan ha aragto. Waxaan ku wada Sheekh Ibraahim hadda magaca wax badan baa laga sheegtee. Horta dhaqankaas markii la helo dadka way soo dhaqaaqaayaane, dhaqanka ayadahay sidii lagu bedeli lahayna waa la rabaa. Aniga waa ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Cali Nuur.
Sheekh Ibraahim, hal su'aal aan qolada magaca ka hadlaysa iyo wax noocaas iyaga aan maaragtay aan ka hadlo. Kow, Sheekh Ibraahim, waxaad ahayd WSLF yaad shalay ahayd, maantana waxaa tahay xisbiga cadaaladda iyo maxaan ku dhahaa xornimada iyo cadaaladda iyo wixii aad ku keeni weysay WSLF miyaad ku keenaysaa kan? Waa qodobka koowaad. Kan labaad, waddankii waxaad noo sheegtay in abaara ka jiraan. Abaaraha kama hadlaysaan, laakiin campaign-ki maxaad uga hadlaysaan? Abaaraha usoo horumarin laadihiin iyo dhibaatada dhulka jirta. Waa labadaa qodob xagga Sheekh Ibraahim. Walaalahayga ka hadlay magaca ha la bedelo, Sheekh Ibraahim ma khusaysaba magacan ha la bedela aad leedihiin. Sheekh Ibraahim magac kale iyo xisbi kaluu wataa. Marka qoladii aad weydiin lahaydeen waxaan u malanaya Xasan Bedel baa ka joogay, isagana inaad weydiisaan ila quman tahay.
Anigu su'aal ma aha, waa tacliiq yar. Si dad badan oo tacliiq bixinaya inaan la arkin baa laga yaabaa. Sababtaan tacliiq u bixinhayana waxaa weeye xoogaa aqoonaan u lehay meesha iga qarin nimankan wejigooda. Xoogaa aqoonaan meesha u leeyahay, raggaana qaar badan iyaga ka mid waan ka weynahay. Anigu magacayga waxaa la yidhaha Fakhrudiin Sheekh Cabdilcasiis Xaaji Cumar. Etoobiyaan ku dhashay. Siyaasadeeda meeshan screenina laga kaxeey anoo aqoonin oo meeshan ku koray yaan tegey. 5 sanaan soo joogay, waa ka soo laaftay. Horta siduu u sheegay Ibraahim walaalkii mutacalim weeye, Etoobiya nin Xayla Salaasa soo xukumi jiray iyo kasii hore Minilik. Xayla Salaase dadkan isagaa lahaa, dhulkan isagaa lahaa, waa lagu dhaaran jiray, boqor ahaa, land iyo people dadkaba isagaa lahaa. Waa la soo dhaafay. Mangista Amada waa sida sheegay, shuuci buu ahaa. Shuuciyaddii ka jirtay Etoobiya Soomaaliya way ka jirtee, waxay ahayd nidaam ummadda ku dhaqmi karin ee Etoobiya waa laga farxaday oo waxaa la aaday qaxooti. Markii dambena dagaalkii Soomaaliya la galay.
Waxaa ku xigay inuu sharciyadda ay dhacdo, ilaa waxaan soconaynin weeye oo fidrada ka soo horjeeday. Xoolo ma lahaan kartid, waxba ma yeelan kartid, naagtaada nin dukaan ha ka qaadata raashin, waxaan loo joogin waxaasay ahayd. Fusuqana intaa ayay kasii daran bay ahayd, taa waa isla ognahay. Fikraddii shuuciyadda Etoobiya keli kama shaqayn waayeen, ilaa Soomaaliya ka shaqayn weyda, way dhacday. Soomaaliya waa lagu kacay, Itoobiyana waa lagu kacay, labadii shuuciba waa dhaceen. Wixii ku xigay Mangistu noqday, wuxuu noqday ninka Meles Zenawi. Meles Zenawi naftiisa Mangistu ku kacay markuu arkay fikirkan inuu xun yahay. Meles Zenawi waa xisbiga hadda dadkooda Tigree la baabiinaya, TPLF ay la baxeen. TPLF waa magac qabiil, waa Tigray People's Liberation Front, waa magac qabiil. Waxay la mid tahay ONLF, waa magac qabiil. Marka horta qadliyad magac qabiil laguma gaaro TPLF, laakiin maadaama shuuciyadda aad loo nacay, inay isbeddel keeni karaana loo maleeyey, maxaabiista ay qabanayeen inay ku biiriyaan, magacii waa bedeleen, Ihadhig ay la baxeen. Ihadhig markay la baxeen, xoogaa dadka waa loo istaagay, dowladnimadii ay qabteen. Markay dowladnimada qabteen, maxaan ku idhaahdaayey, ninka la yidhahdo Suu Mesfin darra la daanin waa hor fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Isbeddel baa Etoobiya ka yimid, soo dhowaada." Nin oodoo ila socday, idinkana idin sheegay, nin oo ila socday oo markaas 80 jira ku dhadhow, 70, 80 jir, wuxuu yidhi: "Wax isbeddel aad wadaan male, beenaa noo sheegaysaan." Maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa 87 xildhibaan oo baarlamaan aad samayseen oo kumeelgaar oo Shigir Mangisti la dhaho, afaraad Soomaali ka siiseen. Ma waxaas cadaalada? Waxaas mee cadaalada? Inaad isbeddel wadin taas aan ku garanaynaa oo been noo sheegaysaan. Kanna beenuu sheegaa, isbeddel ma jiro, waxbaa ku daalina. Aan runtaa idiin sheegaya. Maxay tahay ninka isbeddel wado oo Etoobiya inuu cadaalad u sameyn rabo, see xildhibaan oga sharaxayaa Jigjiga Axmaar ah soo ga sharaxaya? Seese Soomaaliya uga qaadan kartaa? Xildhibaankan Cagjar ma sharaxaya, waxaa sharaxaya ninka la yidhaha Abiya wato, waa ogne BB yaa xukuma. BB waxaa la yidhi waa gurigan oo la yidhi soo gal, kaaraa la siiyey. Maxaa ninka la yidhaahdo Cagjar iyo kaaraa loo qabay, soo galaa le, waa meeshan aan ku jirnoo kale, soo galaa le, waa marti. BB waxaa la yidhi soo gala, way galeen. BB marka Arsabaa laga xukumaa siyaasadda. Dhaqaale hadda la sheegaysana Arsabaa laga soo dhiibaa, weli dhulkan dhaqaale ka soo baxay ma jiro. Marka waxaa idiin sheegayaa, meeshani waa lagu shubanaya, waa siday shacabka sheegayaan, waa runtood. Laakiin waxaa waaye, haddaad siyaasiyiin tihiin, horto ONLF waa ii dambaynaysaa. Adiga Sheekh Ibraahim oo mutacalimka axsaabta shanta ama lixda adiga aniga aan ka mid ahayn ogahayn wax ka sameeyey ee kule aad midoodeen, maxaa dad uga soo wadan weyday oo keligaa u imaatay? Waa su'aalan ku weydiinaya. Tan labaad, oo keligaa u socotaa, nin keligiisa tugan waa la moodaa, bahalkan waa la tallaaban waa la moodaa, ilaa xisbi atee oo taas horta waan ku weydiiyey. Waa in laga fikiraa haddaa Soomaalida dhulkan hadda joogto tahay. Ninkaas wuxuu yidhi tareelaa iga dambeeya oon keeni doonaa. Tareelaad keeni mara, tareelahaad xaggu yaallaya ma taqaanid.
Sheekh, waan ka cudur daaranayaa inaan soo daahay. Waa waqti horaa la ii sheegay inaan imaadana, way ahayd waqti fiican. Marka waxaan hadal ku darsan lahaa dee markaan ogahay wixii laga hadlay, laakiin hal lamaan leeyahay. Sheekh Ibraahim, soo dhawaaw. Waxaan ogsoonaa sababtu u imaaday oo hore oo xaaskiisii, Allah raxmo, inuu siyaaso u imaanin imaanshihiisa hore ayaan ogaa. Gabadha walaasheenna Ilaahay maaragtay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Haddana dee kolley waqtiyadii uu joogay muu ka faa'iidaysanayaan umalaynayo, damcay inuu la kulmo akhyaarta waddanka joogtay. Marka soo dhawaan ku leenahay. Kolley siyaasadda xagga waa laiiga habboon yahay oo aad hadda waxaan weyn kusii daro ma garanayo, laakiin kolley loolanka waad ku jirtaa sidii warka inagu soo gaaray. Marka haddii waddankii iyo dadkiisii iyo diintaba aad dan u tahay, Ilaahay kugu guuleyn ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weydiinayaa su-aasha, kadibna wuu ka jawaabayaa.
Gunaanadkiisii waan soo gaadhay. Haddaan taariikhda su-aasha wax yaroo su-aalaan ku soo khatimaya, laakiin tacliiq buu hadalkaygu u badan yahay. 91kii markii ama Soomaaliya Itoobiya wada burbureen, niman la yidhahdo EPRDF baa dhulka Itoobiya qabsaday. Waxaan odhan karaa waxay ahayd qarnigii ama aan ku jirno ama kii dhammaaday ha noqotee, masaa'ibkii ka dhacay dunida qayb ka mida bay ahaayeen. Fitno iyo masiibi iyo ama diin ha noqoto ama akhlaaq ha noqoto ama dhinac walbo nolosha ibni aadanka laga eegaba, masiibo ummadda soo martay bay ahayd. Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa inuuna dhaafiyey. Weliba waxaan aad ugu faraxsanay waxyaabaha hadda ku dhacaya. Taa halkaa haddaan kaga soo baxo, dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidii, ninkii la odhan jiray kii beleda ahaa ee madaxda u ahaa, magaciisa muxuu ahaa, Meles Zenawi baa inta Goday yimid buu wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, wareerka halkan deganow ama Soomaalida dhulkan deganay, Aynu dhulka dadka Etoobiyaanka saan u garaacayna aad noola garaacdaana aan midowno. Waa warku turokuteen meeshuu kala ahaana maan joogin, dhulkana markaa ma aanan joogin, laakiin waa warku siduu nagu soo gaadhay. Dadkii markaas uu la hadlayay way diideenoo waxay idhaahdeen, "Waroorad naga tag, balaayo kugu dhac, annagu xornimaan rabnaaye." Xorriyaddiina ceel bay ku dhacday, way sii fogaatay oo way unfog tahay hadda, mana u muuqato hadda un kolle casriyadan innagu aan nool nahay inay iman doonto. Hadalkaygu marka nuxurkiisu waxa weeye, haddana waxaa jira isbeddel baa iyadii ku dhacay, iyadii balaaya Alla qoorta u geliyey. Iyaga meesha waa laga xaaqo, kuwo kaloo iyana balaa baa yimid. Marka mar walba balaa timaada oo saan arkayno mar walba, maxaan ku idhahdaaye, kukii kale ka daran baa yimaada. Innaguna mar walba mucaarad baynu nahay. Nin baa laga sheegay, war bar shabshablo ku day. War ma isku daynaa? Su'aashu waxa weeye, ma isku daynaa bal inaynu inta mucaaradada dayno, war Abiy Axmed waxa uu wata ee xabashiga laga sharaxaya Jigjiga ee ka Goday la geynayo iyo sow inooga yara roonaatee, bal ma eegnaa? Macnaha way inooga roonaanaysaa malihi, laakiin waxaan leeyahay, war waan soo daalno. Inteenna hadda halkan joogta iyo malaha waalidkeenba intii ay noolaayeen waa markii keliya ayna xabadi meel ay ka dhacayso oo dhulka ku taalla ayna jirin. Inta aynu inagu garanayno cid ridaba xabadun baa dhacaysay, laakiin maanta xabadi ma jirto intaan ogahay. Wixii iga qarsoon waa meesheeda. Haddii ay saa tahay, ma isku daynaayo? Mucaaradadii waynu soo aragnay oo waxa aan ka dagaalamaynana ama laga dagaalamayeyna wax loo jagaba ahayd ama wax meesha muuqata bay ahayd. Hadda bal ma isku danaayo, ra'san calaa caqab ma u bedelnaa barnaamijka oo intaynu ONLF ha noqdo ama xisbiga walaalkeen Ibraahim ha noqdo ama kan ina Cagjar ha noqdo? Horta mushkil aan dib yar noqdo, mushkiladan haysta waxa mar walba extreme baan istaagnaa. Shalay Cabdi Iley baa joogo, extreme buu joogayoo wuxuu lahaa dadku qofkii anaga aanan raacin aabbihii baa la gubayaa. Haddii aabbihii baa la gubaya, macnaheedu waxaa weeye waa la dilayaa weeye. Macnaheedu ma aha aabbihii cadaabkii ma aha. Marka waa inaad garataan idinka laftiinnu cultureka dhulka ka jiro. Aabbihii baa la gubaya macnaheedu waxa weeye madaxan ku dhufanaya, malagii baa galay weeye. Cabdi Iley shalay extreme buu joogay, aad u fogo, bidixda aad u fog buu joogay, oo ahayd dadku in wixii uu isagu rabay alcasaa liman casaa ay ahayd, qofkii iga hor yimaada he will go, isla markaaba wuu tegayaa. Haddana ina Cagjar baa yimid oo wuxuu dhan sii daayay. Mithaal baan intusi, aniga la afar nin oo walaala aan nahay baan aadnay dhulkaa aadnay. Dhulkaasaan aabbahay ku noolyahay, hooyadii raxmatullahi caleyh waa ku dhimatay. Gaadhi baan qaadanay subax, salaad subax markaan tukannay, meel Wardheer agteedaa baan ka baxnay, halkaa iyo Shilaabaan marnay oo Dhoobe Weyn baan tagnay oo habeenkii gelinkii dambe baanu adugu galabnimadkii baan Qabridahare sii marnay ilaa aan Jigjiga ka tagnay. Hal qof oo Ilaahay abuuray oo xaggee ka timaadeen iyo xaggeebaad ku socotaan iyo maxaad ahaydeen na yidhi mau jirin. Taasi waxaan qirnay inay tahay khalad weyn oo jiro oo waa extremekii inay Ilay kiisii kala weeye. Markaan intaan Hargeysa reeri deganaa, hooyaday baa ku Jigjiga ku xanuunsanayd. Xaq oo awood waxaan u waayay intaan subaxii Hargeysa ka soo baxaan hooyaday la joogi maalintii, habeenkii haddaan ku hoyan lahaa in lay dilaan ka cabsan ama lay xidho. Galabkiina waa carraabaa, subaxiina waa imaadaa. Inta Jigjigi iyo u dhaxaysa Wajaale ugu yaraan waxaa taallay shan mise lix mise toddoba roadblock baa taallay oo dadka la baadhay oo la rafaadinayo. Inta laga bilaabo Wardheer all the way to Shilaabo, kasii tag Dhoobe Weyn baan tagnay, Dhoobe Weyn baan ka baxnay, waxaan tagnay Qabridahare, Jigjigaan tagnay. Hal qof oo waxna weydiiye maanaan arag. Waa labada extreme, soo ma? Macnaheedu waxa weeye ciddii bela rabta markaa dhulka way soo gelin lahayd. Soo noqo hadalkayga, tan waa iska waan yaro dhexgeliya. Muhiimaddeedu waxay tahay intaynu in Cagjarkeennana sasabanno, ONLFna aynu isla qaadanno iyo Sheekh Ibraahimkiisa, xisbiga cadaaladda iyo muxuu ahaa dimuqraadi sinaanta iyo xorriyadda, intaynu isla qaadanno, shabshablo ma ka dhignaayo? Bal ma raacnaa hadda waxa ay rabaan? Inta uu Abiy Axmed joogo isagaa bale ku kici doontaaye, inta uu isagu joogo bal isaga ma raacnaa si aynaan tii ku dhacday EPRDF markii xilligeedii oo kale aynu uga yara gabanno oo aynu bal mucaarado inta dayno muxaafadnimo waxaan ku raadinaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigu hadduuna ciriiri nagu hayna, waxaan jeclaan lahaa inaan afkaar badan idinka qoranno oo wax badan idinka qaadano. Saan idiin sheegay, reer East Africa waa resource fadhiya, hadduu dhaqaale yahay iyo hadduu caqli yahay. Marka laakiin waqtigaa idinku yar. Midda koowaad, mashruucu Sheekh Cabdinuurna weydiiyey oo ah muxuu yahay mashruucan Amxaarada. Mashruuca Amxaaradu sidiisaba waa mashruuc dawli ah. Waxaa jira lahaa Etoobiya taqliidiya, Itoobiyadii Ay reer galbeedku aslan samaysteen ee Mililig iyo Xayle Salaasiya ka horba jiri jirtay, haddana inay jirto la rabo, waa Itoobiyada ka kooban kiniisadda iyo qowmiyadahaas kiniisadda rumaysanaya sida Amxaarada oo kale ah. Taasaa Etoobiya la yidhaha. Annaga shucuubtii la guumaysan jira aanu ahayn. Hadda markiina laga reeyay qoriga aan dhignay unbaanu soo hoosgallay. Yacni dagaalku muxuu ku dhisnaa? Wuxuu ku dhisnaa ninkan Amxaarka iyo kiniisaddan isku xidhan ee Maxamed Michael iigu bedelaysa ma hoos joogaya. Intaan buu ahaa khilaaf nimankaa. Marka waa mashruuc dibadiyo gudaba laga wato, madaxweyne kastoo Etoobiya oo yimaadana ee hor taalla. Meles Zenawi, saaad u ogsan tihiin, muxuu ahaa communist oo laftiisu oo intuu jabhadka ahaa Sofeedkii waxbuu ku xidhnaa. Kaniisadda intuu caadi usoo fadhiisto, maxaa bahashii TV-ga iyo wuxuu dhihi jiray, "Anu diin laawaanahay, diin ma haysto, laakiin haddaan diin qaadanto Islaamkaan qaadan," buu dhihi jiray. "Wixiina waa khuraafa," buu dhihi jiray. Yani waxaan kaaga wadaa waxyaabaha Zanaawi loo dilay waxaa qayb ka ahaa Itoobiyadii ahayd hal diin, hal luqo, hal wixii inuu ka hor yimid. Abiye markuu yimid tiibuu sii waday. Wuxuu yidhi Etoobiya waa qowmiyaday kala tahay. Si aad buu sanadkii u horreeyey usii macaaneeyey. Anu waxaan isleeyahay marka Itoobiyadii asalka ahayd ee la yaqaanay yaa mashaariiceedii la hordhigaan isleeyahay anugu, sababtaa qiimayntaydu. Mashruuc hadda xiise loo qaba ama xataa xoog laguma socodsiin karaa. Xataa ogaada, hadda Etoobiya shucuubteedu way soo dhaaftay waqti la yidhaahdo mashruucan qaado waa kugu qasbayaa, laakiin innaga weli way naga dhaadhacsan tahay. Marka loo yimaado adeer Fakhrudiin, waan isnaqaanaa, waa raggii Etoobiya aad u soo halgamay weeye, xisbiyadu wax ka sameeyey, waa xog ogaal. Runtii intiina meesha fadhida waxaan u malayn inuu aad xog ogaal idinku yahay. Waxyaaba badan uu sheegay waa ku waafaqsanahay, laakiin waxaan isleeyahay bal innagii un baan nahay kuwii 94 waqtigii maxay ahayday 15-ka xisbi aan samaysan jirray. TPLF markay noo timid, dadku waa dadkii uun, wacyina uma kordhin, waxbana uma kordhin. In aynu isugu tagno bay u baahan tahay. Magaca waxaa iska leh ONLF jawaabteeda insha Allahu tacaala. Nin odaa isna wuxuu weydiiyey WSLF waxaad ku keeni weyda, ma ku keenaysaa xorriyadda iyo sinaanta? Runtii magacu waaqac wax weyn kama bedelo, laakiin waanaad gobolkeenna fahantay isbeddel aan weligii hore uga dhicin baa ka dhacay. Maxaa ka dhacay? Hal urur oo maanta xabad soo ridayaa ma jiro. Waxaa la yidhaha gobolkeenna inta badan 20 sano ma marin weligiis isagoon xabadi cid soo ridayn. 64kii mudday socotay, in yar bay hakatay, 77kii haddana bilaabatay, in yar bay hakatay, haddana 92kii waa kan anagii ONLF bilownay. Maanta waxaaba laleeyahay waa markii koowaad oo la helo gobolka Soomaalida ina xabadi ka dhacaynin. Taasaa marka keenaysa in aad fiiriso maanta muxuu ku habboon yahay hadalku, ma hadalkii jabhadnimadu ku habboon yahay mise hadal xisbinimo? Intaa magacu uu macno ka samaynayaa. Annaga xisbigan cusub aan samaynay macnihiisu waxaa la yidhahdaa Xorriyadda iyo Sinaanta. Waxaan rabnaa inuu noqdo magac Soomaalida oo dhan ka gadma oon meel shaabad gooni ah lagu dhufanin. Shan xisbi oo Soomaalida o dhan ka kooban baana ka midaysannahay. Qof kale wuxuu yidhi, maxaad abaarta uga hadli weydeen? Waa runtaa. Runtii ama jamciyad khayri ahaw ama xisbi siyaasi ahaw ama qof caadi ahaw, abaarta inaan ka hadallo waa lagama maarmaan. Runtii hadda anu waxaan ka imid markaan halkan imaanayay field goboladan safar baan jiray oo campaign baan ku jiray. Waxaa aad ii saameeyey dad baa intaan u tagnay waxayna dhaheen markaanu kala hadlaynay, "Huna ma waxaad noo wadaan, ma biyaad noo wadaan?" Waxyaabaha runtii aad aan uga xanuunsaday kamid ahayd. Marka waa kula qabaa inaan ka aamusnana waa qalad, waanan insha Allahu tacaala waxay noo tahay ajende. Hadda qudheeda meelo badan baan booyaday iyo dad intaan abaabulay wax laga iijaaray ama la sameeyey. Qof baa wuxuu weydiiyey, maxaad Nairobi u timid? Runtii markaan Nairobi imaanaya hawl siyaasadeed uma imaanin, hawl family aan u imid. Waanu ka faa'iidaysanayaa jaaniske. Mar baan rabnaa annagoo wada soconna oo axsaabta ka kooban inaan idiin nimaadno. Hadda qudheeda shirkan intaana qabanin telefoonaan diro aan ku yidhi, war ma laiga soo gaadhi karaa? Maya baa la yidhi. Dee wax badan baa ka horreeyay inaan soo diyaarino. Dadku waxay wada muujiyeen, ama hadda walaalkeenna u dambeeyey Shafad, war mar walba waan degdegnaaye, miyay sax tahay? Qorigii waan dhignay hadda saan dooni baan u dhigno, laakiin qalinka ma rabno in lagu guumaysto. Qadiyadaana cidna ka qarin mayno. Haddaan qoriga dhignay xaqanaga qalinka ah, Etoobiya cid cid u tanaasulaysaa ma jirto. Amxaara iyadoon cidi rabin bay waxeeda fardinaysaa. Tigree iyagoo 30 sano intay dadkan soo bahdaleeyeen la wada nacay iyo iyadoo xabadda bilowday haddana. Oroma say mudaaharaad u waday bay Tigree ku riday. Qowmiyad waxeeda jiif ku heshay ma jiro. Annagu qorigii haddaan ka nimid, qalinkana lagu dulmin maayo. Inaad ogtihiin in kale maana, baarlamaanka Etoobiya 23 qof baan ku leenahay, 500 iyo something Orob Itoobiyada baarlamaanka guud ee Addis Ababa 23 qof basaan ku leenahay. Si dhaba haddii tirakoobka innaga loo fiiriyana, marna 38 baa la yidhi, marna 48 baa la yidhi.
Intaasoo dhan baa naga maqan. Ma waxaan dhahnaa marka, war shalay baynu degdegnaye, maanta aynaan degdegin? Shalay haddaan qori qaadnona lagu eedaynayay, maanta qalinkana miyaan aamusnaa? Aamusi mayno. Qalinka waxbaan ku raadsanaynaa, inta dimuqraadiyadda naloo saamaxahayana waxbaan ku raadsanaynaa. Calanka Mililig ee nala hor wadana waxaan leenahay ma rabna, naga joojiya. Intaana ka tanaasuli mayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim, khayr Allah ha siiyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa Bedel, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay khiyaartu u mahadsan yihiin. Wax fara badan kuma sii daalayno. Wax yar magaca yaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Kama daba tegahayo waxqabad iyo waxqabad la'aan iyo ishu iyadaa macallin ah. Ciddii wax qabatay iyo ciddaan wax qabanin waynu soo joognay, waynaynu sii joogaynaa, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, magaca Ogaadheyniya la yidhaahdo innagu maynaa bixinin. Odayaal Ogaadeyniinta meel isugu tageenna mayna qorin. Ingiriis baa waddanka u bixiyey, dantuu doona isagoo ha kala ahaado. ONLF waxay diyaar u tahay in dadka Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin oo ay la yimaadaan aan ku sii wada shaqayno. Waanuna samaynay arrintaas. Shirkii Qabridahar aanu ku qabannay ee ugu horreysay intaanu waddanka tagnay oo kala fadhiga iyo wadatashiga aanu u bixinay oo muddo 7 beri ah socday, waxaa lagu marti qaaday 27 hoggaan dhaqan oo dee magacyada kala gegedisan la malaaq, ugaas, suldaan, garaadba 27 baa lagu marti qaaday. Kolley dad joogay inay meesha fadhiyaan waa laga yaabaa. Intaanaan shirka usoo anba bixin, shir hordhaca waxaan ku qabanay magaalada Jigjiga oo guddoomiye Admaraal Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiye hore jabhadda, oo uu maaragtay shir guddoominayay. Waxaa suldaamadii lagu marti qaaday shirka oo halkaasi hordhaca lagula shiray aan ka codsannay iyo oqaashii iyo aqoon-yahankii shirkii hordhaca ahayn Jigjiga ku qabannay inay keenaan magacan magac ka bedelan oo Soomaali isku waafaqsan tahay. Way duuban tahay cajaladaas, haddadanaad yaan idin daawadsiin karaa. Waa la waayey, bal waxay ku jawaabeen waanu ku kalsoonnahay. Intay tusaale oo soo qaateen Sacuudi Carabiya ka mid tahay, meel hebla ka mid tahay, Yaman ka mid tahay, hebel baa loogu magacdaray ka mid tahay, hebel marka loogu ay ka mid tahay, in lagu wada kankadaata. Marka aanu shirkii nimidna, shirkii Goday markaanu nimidna, isagana waa kii Qabdaarkaasi, kii Qabdaar sidaasaanu wada tashigii yay nagu siiyeen kalsooni. Kii Qabdaar markaanu nimidna haddana waan kii Goday markaanu nimidna haddana waan soo bandhignay. Wufuuddii nagala soo qayb gashay ee marti sharafta ahayd ee ugaasyada ahayd ee oqaasha ahayd oo deegaan kasta ka socota. Ilaan maalmo waxaa jira dadka lala tashado oo aan loo gelin hoos iyo shaqada ururka. Iyagana waxaanu ka codsannay, warba wax noo dhiiba. Dhowaan markaynu halkaa tagno shaaha wada cabayno baadna dhahaysaan magacan xaggeed ka keentay, noo dhiiba magacan ku wada howlgal. Waxaan horta ka cududaaranayaa Xuseen Geelle oo xubin golaha dhexe oo ONLF ku jira oo guddida fulinta, waa hoggaan ku-xigeenka hoggaanka derisyada, wuu la joogaa. Wixii aan dhaafdhaafo intay suurtagal noqotay isagaa sixi doona magacaa. Marka ilaa ayaa hadda waxaan raadinaynaa Soomaali wada socoto oo tiraahda kanaa ka habboon. Waad ogtihiin gobolkeenna waxaa loogu soo halgamay magacyo fara badan. Nasrullahi baa loogu soo halgamay, xataa tiro waan iska qaadanay 64-kii. Haddadan tiraan qaakeen wataanoo kilalka shanaada 77 baan lena Soomaali Galbeed W Slovakia hadda ku haysateen, maxaad uga soo guurtay, Sheekh Ibraahim? Inta oo dhaniba meel bay istaageen, jaranjar ay dhaafi waayeen magacan. Laakiin historygii buu ku jiraayo, markii lagu baadhay tira meeshaasaan ku socdaa, magacii baa soo baxaya, waa lagu garanayaa ma Godey baad ka socotaa mise Qabridahar mise waxaa lagu dhahayaa Mooyaale. Su-aashaasaa lagu weydiinaya. Beledweyne lagugu furi maayo gaarigaad wadato. Intaa un baan u wadanaay, aad wax ku bursateenna uma wadano, aad wax ku qaadateenna uma wadano. Waxaan diyaar u nahay saacaddan anigoo wakiilka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya halkan kadaata hata Ogaadeeniyadaba de maaragtay inaan wax ku qabsanno un baan rabnaaye, wax danoo kale oon ka leenahay ma lehe. In naloo dhiibo oo la yidhaahdo war kanaa dhaamono, aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel kugu raacsannahay, kan aan meel marin. Intaasoo gooboodna gogol magaca oon lagaga hadlahayaanu u samaynay. Waxaa ka hadlay shirki Qabridahar nin ku hadlahaya codka Gobolka Daawo 7 sanaan magacan baadhahayay buuri. Waxaan soo ogaaday buuri inuu waddan yahay, inuusan dad ahayn. Waxaan ka qabo cuqdadiina ma jirta buuri. Codkiisi in la helaa laga yaabaa. Dad fara badan markii aan hoos isula sii dhaadhacno saasay dhahayan. Wixii wax qabadana dee annagu jidhkanaga xabad baaban u quudhnay. Hadda waanu qalinka wadnan inaan dadkanaga wax ka hakranayna ma aaminsan. Abaaraha waddankii ka jiray Allah ka bixiyo. Xilli roobaadkiibaa hadda soo dhow, laakiin dadkii taageerada ka doonayaan, taageero siyaasadeed iyo taageero tabareedba, waa dadkeenna weeyaan. Dadkii hoosu dhacoodu waa 100%. Arrintaa magaca marka ilmaarayaalo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu codsanaynaa intay bal Soomaalida inta ogoli way ogoshahay, intay diidan meel isugu tagto inay ku noo dhiibaan, ay leeyihiin warkan aynoo dhaami aan wax ku wadno. Intaasaan kaga baxaya, waad mahadsantihi.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Magacyada horta waxaan salaamayaa Sheekh Ibraahim iyo akhyaarta la socoto. Aniga magacayga waa Ibraahim Isxaaq Ibraahim. Aadanka sheekha sheegayna waa walaalkay, aniga weyn waay. Magacyo badan baad maqashay, waa Soomaali abow. Waxaan ka soo jeedaa Dawa region. Marka magaca bal haddii aad isku qabsataan keeni bal ku bedela, maxaa yeelay annaga Soomaali abow ama Dawa region, wadaadkaas Sheekh Xasan hadda sheegay, magac dhib naguma hayo. Dadka laba shay aa lagala dagaalamay, idinka labada waa haysataa, laakiin annaga mid baa nalagu guulaysta ina laga qaado, luuqaddii. Ibraahim Isxaaq Ibraahim Barre, barrahaas ma yaqaano luuqaddan hadda aan ku hadalno. Annaga Damxaarina looma turjumo, Kiswahili Kenya markaan joogno looma turjumo, af Oromada aad idinku maxaa maanitan aad dhahdaan annagana looma turjumo. Runtii waxa weeye muhiimaddu waxay tahay in Soomaalinimo la helo. Galbeed haddii la yidhahdo wax dhibaato ah ma lahan, wax dhibaato ah ay leedahay. Annaga South East, South Western nahay, waa soo galnaa, wax dhibaatana magacaasi kuma qabno. Muhiimaddu waxay tahay isbeddelka marka uu jiro in lagu mashquulo waxyaabo yaryar waxay kaga fiican tahay. Aniga sheekha aada isku naqan, reer Siyaatalna waa isla nahay, hal qolna waa soo wada degnay. Sheekh Ibraahim hal qol waa soo wada degnay. Marka aadna waan u aqaana runtii. Annagatu markuu noo yimid wax badan buu naga bedelay, khayr Allah siiyo. North America wax badan buu ka bedelay, maraakistii hadda ka dhisan sabab buu u ahaa, khayr Allah siiyo. Haddana waa u jecelnahay. Ka daawo ahaanna kulligiin waa idin wada jecelnahay, kulligiin, ama Shaleebo ka imaada ama meeshaas dhexe ka imaada. Annaga Mooyaale markaan joogno dadka aan isku dhacno oo ugu badan Oromada waay, siiba Booranto. Runtii waxa weeye nin Cabdulaahi Gamaas la yidhaahdo oo dhintay baa wuxuu yidhi markii la isqabsaday oo la yidhi warniyow Soomaaliya abooda maad Oromo abbow ku beddeshaan, baa wuxuu yidhi annaga maanta Soomaaliyaan nahay buu yidhi, birrina Soomaali baan nahay, saa dambena Soomaalinaan nahay, maalinka buunka qiyaama la afuufana Soomaaliyaan nahay buu yidhi. Yacni waa shayga keliya annaga idinkaga xogo strong aan ku nahay wa Soomaalinimada wa. Haddaan Kenya joogno, haddaan Soomaaliya joogno, haddii aan joogno Dawa region. Marka rag culculus baa halkaa isugu yimid. Nimanka siyaasiyiintana hadaf weyn bay rabaan. Hadafka raggii la bedeli lahaa ee fikraddii la qaadan lahaa idinka wey. Anigu saaka Razaan sheekh isku aragnay anoo barnaamijka laga socdo ma dhaafin. Marka brograamkaygii saaka aan suudka u soo gashtay dhowaan xiray, asagaan soo raacay. Soomaali jecel iga tahay. Intaasaan dhihi lahaa in maaragtay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxyaabahan hoos hoose inaad ka soo yara weynaataanoo meeshan kore la isugu yimaado ayaan anigu Ibraahim ahaan qabaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tahay Ibraahim, khayr Allah ku siiyo, nin dhallinyara oo wacyila weeye. Horta Sheekh Ibraahim waad la socotaanoo uma imaanin kambayn, siyaasadna uma imaan, shirar inuu qabtana uma imaan. Xaaskii Allah u naxariistee, maamadii baa geeriyootay. Marka Ilaahay ha u naxariista, qof daaciyadoo aad u wanaagsan bay ahayd. Marka geeridii buu u yimid. Kadibna haddii geeridii dhammaatay wuxuu yidhi dadkii inuu arko buu jeclaaday. Waana arrin aad u wanaagsan hadda xisbiga sinaan xorriyadda iyo sinaanta iyo ONLF in maanta ay wada fadhiyaan, inay sii midoobaanna waa rabnaa insha Allahu tacaala, iyo iyaga iyo keyrkoodba.
Aad baan idinka mahad celinaynaa dhegaysigiinna wacan. Barnaamijku saddexdu noogu ekaa, waa qadaynaynaa insha Allahu tacaala. Ibraahimna waa idinla joogaa intuusan tegin, Xasan Bedelna waa joogaa. Wixii aad rabtaan, anu waxaan aad u akidayaa hadalkii Shafad: waxaad qalin ku heli kartid xabad ha ku raadinin. Xabad baa intaa inaga soo reebtay. ONLF waxaa weeye 90 milyan lama diriri karaan ONLF. Haddii hadda ONLF ay meesha ka baxdeenna, nin Cabdi Iley la yaraahdaa yimidoo Tigreegiiba nooga darnaa, oo waad ogtihiin Jeel Ugaadeen iyo dhibaatada uu geystay. Ma ogi inay exaggeration ku jiro. 27,000 oo qof buu dilay baa ku qoran joornaalada qaarkood. Waxaan u malaya Tigre intaa nagama dilin, saan u malaynayo. Idinkaa og, annagu meeshaanaan joognay. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa kaloo la yidhi, nin baa yidhi inuu ahaa baan u malaynayaa, qof waa garan mayo, dadkiinaan halka jooga mustaaqamiya leh baashan Etoobiya magaca mustawqiya ID cardka mustawqiyada qaata. Ninkan Ibraahim ciddan ree Awgarre waxay nooga fiican yihiin, marna xaggay tagaan, marna waa soo noqdaan. Marka mustawqiyada qaato, xaggana ka soo fooda, Kenyana ka fooda, wax dhibaata ama kulligeen innagoo Soomaali oo dhana maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Marka taasna nabaddana aan wax ku raadsanno. Haddii xataa lagu maaragtay dagaal lagugu bilaabo, dagaal waxba inoo tari mayo. Maanta 90 milyan qowmiyada lama diriri karno. Aan qalin wax ku raadsanno, aan diin wax ku raadsanno, midnimo wax ku raadsanno, tacliin wax ku raadsanno. Shirkeennu waa inoo xiran yahay. Ilaahay idin barakeeyo.
Waxay yidhaa codsadeen toddoba toddoba miisaska ha loo tago si
Toddoba toddobaha loo fariistuu yidhi. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, anigu waqtigaan yaraa reer Xasan baa ducayn jire. Hadda adduunku waa isbedelay. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Axmed oo cid aan nin sheekh oo caalima ah baan u yeeraynaa inuu inoo duceeyo.
Wuu fiicnaa, dadka soo abaabulayna way fiican yihiin. Allaha barakeeyo dadkoo dhan, gobolka Allaha dejiyo. Ilaahay ummaddan muslimiinta sida khayrka laha mariyo. Ilaahay ummaddan muslimiinta garab ha u noqdo. Ilaahay kuwii midooba ha ka dhigo. Ilaahay kuwii israaca ha ka dhigo. Ilaahay kuwii u gargaara Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kuwii ayaga isjecel ha ka dhigo. Qabiilaa Soomaali rabo, qabiilka Allah naga bixiyo. Meel laguma gaaraya, qabiilka Allah naga bixiyo. Wuuna dullaystay, Allah naga kor qaado. Ilaahay Soomaalida ha ka dhigo dad isjecel. Ilaahay Soomaalida ha ka dhigo dad Ilaahay daraaddi isu jecel, midabkoodana ha isku raacino. Maxaan idiin sheegay? Luqada Soomaaliga, af Soomaaliga diintu ka mid yahay, waa rukni min arkaani diin. Ninkaan af Soomaaliga aqoonin maxaa weeye, lamaba dhihi karaba xaaladiisu ma fiicno. Waa in laga fikir u baahan yahay ninka Soomaaliga aan Soomaaliga aqoonin. Dhibaatada hadda taagan maxaa weeye? Dhallinyaradii Yurub nooga timid, Maraykan ka timid, xataa dalalka Carabta ka soo baxday, af Soomaali ma yaqaanin. Si wax loogu sheeralaya, you know, I gonna go there, ku leeyahay war I gonna go there, aan iga dhaaf, aan wax kuu sheego ma ku fahmaayo. Saa daraaddeed haddii maxaardar loo qabta, haddii Ingiriis lagu hadlo, iska kala tegayin. Aabbahood baa Soomaali. Marka dambena qof aan luqada wax diin wax ku falayn iska raacayin. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii diinta u gargaaro, xaqan ku sugnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.